Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta igu xiran, asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Isbuucii haddana dhaafay wuxuu ahaa isbuuc aad u qurux badan run ahaantii. Lacago dhowr aan soo sheergariyay dabcan, adiga lix ama shan bay ahaayeen buu badaniya. Maasha Allah, lacago aad u qurux badan bay ahaayeen dhammaantood. Lacago qaarkood jihada aan u dirnay aadeen, qaarkood weli correction ay ku jiraan. Dabcan si aad yani ogsoon tihiinba, dabcan lacagaha aan soo diro dabcan waa lacago aad iyo aad fursad u leh run ahaantii. Anigana aan jeclahay markaa inaan ka faa'iidaysto saa idinkuna uga faa'iidaystaan dabcan. Isbuucii dhaweyd waxaan idin soo sheergariyay wax la dhaho lacagtan lacagaha DXY da ay maamusho dabcan. Run ahaantii waxaad u jeedaa out of structure in la yimi sidaan sheegaynay already out of structure in la yimi. Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in sidoo kale dabcan la push gareeyo, kadib meelaha lagu push gareeyo, kadibna all the way down la soo aasiiyo. Waayo already lacagtan awalka hore waxaan ka sugayna waxa weeye meeshan markay taagnayd run ahaantii in ay xoogaa yar up loo celiyo oo structureka la soo dhamaystiro dabcan, inkastoo halkan qaab impulsive lagu yimi la soo dhacay run ahaantii. Iyadana waad ujeedaan dabcan oo isbuucan dabcan correction kan iskaga jirtay dhaqaaqan ay samaysay bardhamaadka isbuucadan dhaaf. Run ahaantii sidoo kale lacagaha aadka u qurux badan waxay ahaayeen lacagaha JPY da ay ugu dambayso run ahaantii. Lacagtan isbuucii dhaweyd miyay ahayd? Isniintii dhaweyd bay entry bixisay already. Entrygan dambena kama faa'iidaysan run ahaantii. Haddaan yar yacni ku sameeyo cilmigaan ka baran karno lacagtan maxay tahay, haddaan yaro update ku sameeyo, dabcan waxaad u jeedaa lacagtan in nine rulekii ay timid run ahaantii oo targetkii ay timid, yani video ka horeeyay oo ma taqaannaa update-ka baan yani kaga warramay. Waxaad u jeedaa halkan in laga sameeyey wax la dhaho dabcan another structure kale, structurekii weynaa la jabsaday, qaab correction lagu jabsaday. Waxay ku cadaynaysaa dabcan run ahaantii in lacagtan ay soo dhici doonto run ahaantii. Haddaad eegtay halkan structure with the structure, laba structures hoos yaal run ahaantii. Haddaad eegtay halkanna dabcan qaab impulsive lagu jabsaday, haddana correction yar waaliya la sameeyey run ahaantii. Qofkii flaggan ka qaatay already, masha Allah, already targetkii u tagtay, targetkii koowaad ama ilaa downka ha sii haysto run ahaantii, ilaa xagee? Ilaa trendline ha sii haysto. Waayo kan waxay sameynaynaa halkan aan saaraynaa. Already kan wuu dhammaaday, kan waa ignore garaynaynaa, kana waa ignore garaynaynaa. Okay, kana waa ignore garaynaynaa, wuu dhaafay. Maxaa meesha marka kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda wax la dhaho dabcan pattern head and shoulder kaaga muuqda, dadka head and shoulder ku trade gareeya. Sidoo kale ma noqon karaysaa in lacagtani yara la celiyo oo up loo celiyo? Ma noqon karaysaa? No, already waxay jabsatay wax la dhaho downkii hoose jabsatay oo structurekii bay soo dhex gashay. Waxa structure meeshan uguma jeedo. Iyadana insha Allah wax ka hadli doona wax la dhaho haddii aan fursad ka arko insha Allah falanqaynta isbuuca. Sidoo kale lacagtan AUD JPY oo iyadana yani xilliyadii dambe intay qurux badan la siisay run ahaantii, flagii dambe 15 minute time frame ka ahaa dad badan baa ila qaatay, masha Allah, aan ka faa'iidaysan run ahaantii. Waxaad u jeedaa lacagtan iyadana dabcan waxaan ka sugaynay meeshan inay dabcan ka soo laabato. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa la dhaho structurekii bartan noo saarnaa inay soo laabato, ma aysan soo laaban. Maxaa dhacay? In ay yara sii socotay, patient ku jirnay, patient already markay socotay halkan waxaan ogaanay in out of structure ay yani ay timi run ahaantii, out of structure ay timi run ahaantii. Sababta keentay waxa weeye halkan waxaa ku jira wax la dhaho aan structure ku jira dabcan. Haddaad eegtay structurekan retrace lagu sameeyey dabcan run ahaantii already down, kadibna already waa la soo dhacay. Xagee la yimi? Targetkii waa already la yimi, 3 point something, 3.5 miya saas camal baa i dabcan aan ka helay run ahaantii. Sidoo kale euro, lacagta ay dhahaan GBP, euro GBP, waxaad u jeedaa correction waaliya inay ku jirto run ahaantii. Dabcan fool xun run ahaantii. Awalba waxaan idhi dabcan haddaan tagno 4 hour time frameka, lacagtan waxaa laga yaabaa meeshan inay gaarto, iyadana taxadar baan ka muujinayna run ahaantii. Sidoo kale euro JPY, euro JPY iyada lacagtan iyadana waxaad ujeedaan dabcan in ay night rulekii tagtay run ahaantii. Haddaad eegto waxa la dhaho high time frameka, qaab noocana ay samaysay run ahaantii, ay lacagtani qaab correction samaysay, ana structure weyn kale ay samaysay run ahaantii, kadibna structurekii ay u dhowaatay.
Oo double top ay ka samaysay, kadibna ay soo dhacday runaantii. Waxaad ujeedaa halkan in qaab noocaas oo kale ay ka dhacday. Lacagtanna dabcan aan wax entry aan ka helin run ahaantii. CHF JPY lacagta iyadana dhahaan iyadana wax entry kamaanan qaadan run ahaantii. Dabcan waxaad ujeedaa meeshan structureka ka dhacaa ujeedaa run ahaantii. Structureka meeshan ka dhacay structure qurux badan buu ahaa run ahaantii, laga qaadan karayo, laakiin aniga entrygaas wuu dhaafay oo ma aanan qaadan run ahaantii. Sidoo kale lacagahan GBP USD, Euro USD, lacagahan iyadana qaabkay ku jiraan iyo marxaladooda rabnaa inaan isla eegno dabcan run ahaantii. Waxaad ujeedaa lacagtan, waxaad ujeedaa degta wax loo furo weekly time frameka in lacagtan ay jihaysanaysa aad ujeedaa. Hadda waxaad ujeedaa lacagtan inay samayso wax laho structure qurux badan ay up u jihaysatay, waayo lacagta DXY da down soo jihaysatay run ahaantii. Haddaad eegtid DXY da si fiican u eeg, lacagta DXY da down ay usoo jihaysatay. Soo tanna maxaa u jihaysanaysaa up? Soo isbuuca soo socda insha Allah fursad qurux badan waa ka helinaa lacagtan, waan ka faa'iidaysano run ahaantii. USD sidaas oo kale way dabcan run ahaantii. Haddaad eegtid waxaad ujeedaa iyadana inkastoo lacagtan EURUSD aan ka sugayay muddo badan inay lacagtan up aado, waayo waa lacag aba fursad aba ilaa ugu yaraan inay dhaqaaqdo lacagtan laga sugayaa ugu yaraan 800 oo pip, 900 oo pip inay dhaqaaqdo laga sugayaa. Iyadana fursad aad qaali ah ku jirta lacagtan run ahaantii. Dabcan haddaa xitaa even dib ugu laabatid waxa loo falanqaynteena.
Insha Allah waxaan jeclaystay dabcan inaan idinla wadaago dabcan falanqaynta isbuuca. Videogan video ka horeeyey oo maanta soo dhigay insha Allah waxaan rajeynaya inaad daawatay.
Dabcan qaabkaan u sheegnay bay u dhaceen
Waxaan rabaa lacagaha aan isha ku hayo isbuuca inaan idinla wadaago si idinku dabcan aad fursad u heshaan. Lacagtan DXY da aad ujeedaan dabcan structurekeeda iyo qaabka ku jirto, waxaa la rajeynayaa dabcan lacagtan structure ahaan in ay dabcan meeshan tegi karayso, dabcan meeshan iman karayso, kadibna already ay bartaa tegi karayso, kadibna ay down aadayso, waayo lacagta USD iyadana qaabkan oo qaab ka duwan isku diyaarinaysaa qaab structurekeeda. Ma hadday samayn weyso waxaa dhici karaysa inay soo dhacdo meeshan, correction aad u qurux badan ka samayso, kadibna aan si laga faa'iidaysano oo double topkaas confirmation uu noo noqdo
Dabcan waa ujeedaa already waxaad aragtay already meeshay soo dhaaftay oo down ay timi. Lacaga kale aan eegina.
Waayo correction badan ay ku jirtay waa dhamaadka sanadka halkan. Sidoo kale NZD JPY iyadana lacagtan zaid ay u qurux badan tahay. Dabcan isbuucii dhaweyd meelahan aan ka qaatay dabcan already. Laakiin waxaa jira wax laho trade kale ay bixinayso isbuucan oo flag halka dhici doona in laga qaato, kadibna ilaa downkaas iyada iyo maxaa la dhahaa AUD JPY lacagtii dhahan iyadana trade aad u qurux badan iyadana bixinayso isbuucan. Waxaan rajeynayaa dabcan in flaggan markii ay soo jabsato wax loo structurekan out of structure ay timaado inaad ka qaadataan. Idinkana waan la soo wadaagay dabcan oo waxaan jeclahay yani dabcan isbuucan soo socda inaan update ka noqdo trade ee maxaa la dhahaa Telegramkayga flagga dambe ay dhici doona inaan ka faa'iidaysano downkaas. Sidoo kale euro GBP iyadana waan ka faa'iidaysan. Lacagtan waxaa laga yaabaa meelahan inay tagto, laakiin haddii ay entry qurux badan la siiso dabcan structure ay jabiso, flagga dhici doona ilaa halkaa targetkana koowaad uu noqon karaya dabcan. Sidoo kale euro GBP iyadana, euro JPY cafwan, waxaad ujeedaa qaab correction inay ku jirto, iyadana macquul in halka haddii impulse ku dhaafto in correction ka dambe la sugi doono. Sidoo kale waxaa macquul wax loo inay halkan qaab correction ka samayso dabcan oo ay jihada sellkaa soo aado, iyadana macquul iyadana update
Dabcan jihada sellka waa soo aaday, laakiin qaab correction kumaysan tegin oo already meeshan laga soo laabtay. Dad egti wax loo high time frameka waa double top caadiya waa.
Aan ku sameynaa mar waliba. Sidoo kale CHF JPY lacagtii dhahaan iyadana lacagtan dabcan jiho sell oo aad u qurux badan ooga faa'iidaysana isbuucii dhawada dhown. Dabcan lacagtan waan eeganaynay, structure kale meesha lagu tegey maxaa ku xigi doona insha Allah, soo deyn baa ku xigi doonta oo dhow la soo aaday.
Already bay soo dhacday.
Dabcan lacagahaas
Aad u mahadsan tihiin. Lacagahaasay ahaayeen lacagihii isbuuca. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Asxaab badan baa ka faa'iiday maasha Allah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa inoo insha Allah iyo isbuuca bilowgiisa iyo falanqeyn kale cusub.